Waa jid dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey. Sababtu waa burburka waddada iyo baahida loo qabo in la maro oo daruuri ah. Cabdishakuur Maxamed Caynaan ayaa ka mid ah dadka jidkan ku dhaawacmay, waxaana uu ku waayey wiil uu abti u ahaa oo garabkiisa ku geeriyooday kadib markii gaadhi uu waday uu ku dhacay gaadhi kale jidkan maruu marayey sannad ka hor.
Innagoo xoog annaguna u soconnay, isagoo xoog u soo socdo, iyaan god saa uga wecisin, ma garanaysa? Gaadhigana il buu la'aa, ishaa u la'aa gaadhigiiba dee inuu xaggaygii wada xigeen moodayay. Horta qadarku saasuu ku dhacay. Ani waxaa iga soo gaadhay feedhahaasa, afar midh baa jaba feedhahaasa. Waxa kale iga dhaawacyo yar sarsaray hayno, adu dhowr iyo toban baanu hayno. Waxaanu hayn toddoba meela iyo lix meela, 13. Dhimashada inankaasunbaa dhintay.
Sida ay sheegeen ciidanka nabadgelyada wadooyinku, sanadkii u dambeeyey Somaliland waxaa ka dhacay 4789 shil. Waxaa ku dhintay 167 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 3400 oo qof. 95% ka mid ah shilalkaasi waddadan ayay ka dhaceen. Dhibaatadu burburka iyo godadka keliya kuma koobna. Halkan idiin muuqata waa dooxii Aw Barkhad leh. Waa mid ka mid ah dhowr doox oo ka gudba jidkan la dhisayo ee isku xidha Hargeysa ilaa iyo Berbera. Dhibaato weyn baa halkan laftigeeda dooxyadaas lagu qabayo. Baabuurtu marka ay marayaan, haddii daad soo maro oo roob do'o, wax isu socda haba yaraatee ma jiraynin. Laakiin intaasu kuma koobnayne, waxaa aad u badnaa intuu baabuur la tegey iyo inta dad ku dhimatay. Iminka waxaa ka socota hawl dib loogu dhisayo jidkan. Waxuu muhiim uu u yahay isu socodka gobolkan. Waxaa lagu dhisayaa iskaashi saddex geesood ah, waa Somaliland, Imaaraadka iyo Itoobiya. Waxa uu qeyb ka yahay mashruuca dib u casriyeynta dekedda Berbera. 2 sanno ka hor ayay ahayd markii madaxweynayaasha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si wada jira u dhagax dhigeen bilowga dhismaha jidkan. Inay imika dhammaato ayay ahayd, welise ma dhowaa. Sababta gaabiska waxay dowladdu ku macnaysay xaaladda COVID-19 iyo khilaaf dhanka shirkadaha dhismaha ka yimi oo wakhti qaatay. Haddase waxay sheegeen in la xalliyay arrintaasi, hawshana la dardargeliyey.
Iminka qeybta gacanta lagu hayaa waa Macaaneeye ilaa Hargeysa. Marka ay qeybtaasi iminka inoo dhammaato, waxaa inoo bilaabmi doona qeybta labaad oo ah Berbera ilaa Macaaneeye. Waxaa kaloo iyaduna jirta qeybta saddexaad oo ah Kalabaydh ilaa iyo Wajaale. Marka iminka qeybtii koowaad baa gacanta lagu hayaa. Ilaa kolley Juun waxaan filayaa qeybtaa koowaad inay waddadu dhammaystirmi doonto. Biriijyadii baa iyaguna dhinac socda.
Jidkan waxaa mara badeecadaha ka soo dega dekedda Berbera oo lagu isticmaalo Somaliland iyo gudaha Itoobiya qaybo ka mid ah. Kasakow shacabka Somaliland, xukuumadda iyo DP World waxa ay rabaan in jidkani noqdo wadda ganacsiyeed u adeegta 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee bilaabadda ah, waxaana ay tartan ugu jiraan inay halkan ay wax kala soo degaan. Waqti xaadirkan Itoobiya badeecadaheeda 95% waxay kala soo degtaa Jabuuti. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC,